Shaqo hadda aynu qabanaynaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, xukuumaddiina way cusub tahay, guddiyadii dastuurkuna ma dhisna. Howlaheenna ugu muhiimsanina waxay noqon lahaayeen oo hortabinta inoo lihi waa dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. Maadaama ayna arrintaasi jirin, kalfadhigeennii koowaadna uu bilaabmay 14-kii Abriil, kuna eg yahay maanta oo ay August tahay 14. Waxaan isleeyahay waxaynu waxayna dib ugu dhiganaynaa kalfadhiga labaad furitaankiisa, oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u howlgelayno, oo ay noqonayso muddadanna in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro, oo ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan howlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim. Leesh waan ognahay aqalkani howlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda siduu u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu bedelin, waxaan filayaa howlo aynu qaban karnaa ma jirto. Waxaanse aada iyo aada kalsooni u qabaa hadda golaha shacabka iyo aqalka sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan, si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doonno, isla samayn doonno. Marka waxaan leeyahay maanta shirkeenna, maadaama ay 14-kii August tahay, waa xiranaynaa. Ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed, Oktoobar 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisuba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Intaa kadib kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihin.